Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii sideedaad kitaabkeenii Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi shariica. Waan kusoo gaabinaynay kitaabu shariica lilimaami Abi Bakr Alaajuri Maxamed ibn Alxusein oo dhintay 360kii, ahna kitaabkii lixaad ee silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa baabu taxdiiri min tawaa'ifa yucaariduuna sunana annabiyi bikitaab illah wa shiddat alinkaari calaa hadihi atabaqa. Wuxuu ku saabsan yahay baabu taxdiiri, digista baabkeedii weeye, min tawaa'ifa kooxa la isaga digayo, yucaariduuna ka hor imanaya, sunana nabiy sal ly slam, sunnooyinkii xadiidkii nabiga, bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay bay khilaafsan yihiin, kala hor imanaya, ama kitaabka Ilaahay baa annagu haysanaa ku diidaya sunanka, iyo wa shiddat alinkaari, inkaarka iyo diidada in la adkeeyo, calaa haadihi atabaqati, tabaqada iyo daa'ifadaas iyo kooxahaas arrintaa diidada lagu diidan yahay dadkana looga digaya in la adkeeyo, oo arrintaas arrin xun ay tahay, si adag in looga hortagana loo baahan yahay. Qaala Maxamed Xuseen wuxuu yihi: yanbaqii waxaa habboon liahli alcilmi waalcaqli, dadka Ilaahay cilmiga iyo caqliga siiyey, idaa samicuu hadday maqlaan qaa'ilan mid hadlayo yaquulu leh qaala rasuulu llahi sal ly salam, rasuulka ilahi wuxuu yihi fii shayin-na ku sheegaya hadalka nabiga, qad habata sugnaaday cinda alculamaai, culama agtooda sugnaadoo sanadkiisa la saxay, oo facaarada uu ka hor yimaada insaanun jaahilun, qof aan waxba garanayn, oo faqaala yidhaha laa aqbalu yeeli maaye ilaa maa kaana wixii ah fii kitaabillaahi tacaala, kitaabka ilahay wax ku yaalloo laga helay maahane, anugu xadiid kaa yeeli maayo. Qof lehe oo jaahil ahna uu ka hor yimid hadday maqlaan, qiila lahu waxaa lagu dhahayaa, oo ahlucilmiga habboon inay ku dhahaan: anta adigan rajulu suu'in, nin xun baa tahay, qof xun baa tahay, xumaata qofkeed baa tahay. Wa anta adiguna sidoo kale minman baad ka mid tahay dad yuxadirunaa kannabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu nooga kaa digay. Waxadara minka, xadara minka waxaa kaa digay sidoo kale alculamaau, culamadii. Wa qiila lahu waxaa kaloo lagu dhahayaa: yaa jaahilu, jaahil yahu, in Allaha anzala, ilaahay wuxuu soo dejiyey, faraa'idahu, waajibaadkiisa waaweyn, jumlatan si duuduubuu u soo dejiyey. Wa amara nabiyahu sal ly salam, nebigiisana wuxuu faray an yubayina linnaasi, dadka inuu u caddeeyo, maa nuzila ilayhim, waxaa lagu soo dejiyey inuu u caddeeyo. Qaala Allahu caza wajal wuxuu uhi: wa anzalnaa ilayka, adigaan kuu soo dejinnay, addikra, qur-aanka, litubayina linnaasi, dadka si inaad u caddayso, maa nuzila ilayhim, waxaa loo soo dejiyo adigu aad u faahfaahiso. Walacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna, inay fikiraan oy u gartaan sida ay duuduuban tahay iyo siday u faahfaahsan tahay. Fa aqaama Allahu tacaala, alla wuxuu istaajiyey, nabiyahu calayhi asalaam, nebigiisa, maqaama albayaani, boos qofka ka caddaynaya, canhu can illaahi ka caddaynaya. Intuba waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wey Ilaahay baana u soo dhiibay oo si kale ugu waxyooday inuu sidaa dadka ugu caddeeyo. Wa amara alkhalqa, khalqigana dadkana wuxuu amray bitaacatihi, rasuulka in la ateeco, loo hoggaansamo. Wa nahaahum wuxuu ka reebay can macsiyatihi, diidadiisa in la amar diido oo isaga hadalkiisa la diidana wuu ka reebay dadka. Wa amarahum wuxuu amray bilintihaa'i, inay ka hadhaan, camaa nahaahum canhu, wuxuu ka reebo. Faqaala tacaala: wamaa ataakum alrasuulu, wixii rasuulku idinla yimaadee idiin keeno, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebo, canhu, isagana wixii uu idinka reebana, fantahuu, ka hadha. Uma xadarahum, kadib wuxuu uga digay an yukhaalifuu, inay daba maraan oy khilaafaan oy ka leexdaan, amra rasuulillahi sal ly salam, rasuulka ilaahay amarkiisa. Faqaala tacala wuxu uhi: falyaxdar, ha ka digtoonaadaan.
Aladiina yukhaalifuuna, kuwa daba maraya ee gara maraya, can amrihi, amarka nabigiisa, an tusiibahum, inay ku dhacdo, fitnatun, fitna diineed, aw yusiibahum, uu ku dhaco, cadaabun aliimun, cadaab guba oo lagu cadaabayo, ama aakhare keliya ha noqdo ama aakhariya adduunba in lagu ciqaabo ha noqotee. Wa qaala caza wajalla, wuxuu yidhi: falaa warabbika baan ku dhaartee, laa yu'minuuna, ma ku rumeeyaan, iimaankii laga rabay lama yimaadaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kuu xukun dhiibtaan, fii maa shajara baynahum, dhexdooda wixii ka dhaca, uma laa yajiduu, aynan helin, fii anfusihim, naftoodii iyo uurkoodii iyo qalbigooda aynan ka helin, xarajan, ciriiri, mimaa qadayta, wixii aad xukuntay, oo wayusallimuu, ay hoggaansamaan, isdhiibaan, tasliiman, isdhiibis dhammaystiran oy u hoggaansamaan, qalbigoodana uusan wax cidhiiriya culaysa ka dareemin. Ilaa ay sidaas sameeyaan, iimaankii la rabay dadku ma laha. Uma farada, wuxuu waajibiyey ilahi, cala alkhalqi, khalqiga, taacatahu sala allah alay wasalam, inay nabiga ateecaan, fii niyafin wa halaathiina mawdican, 30 iyo dhowr meelood oo min kitaabihi tacaala ka mid a. Saa darteed haddaad leedahay anuu kitaabkaan u hoggaansamayaa, kitaabkiibaa ku amraya inaad Nebi Maxamed hadalkiisa maqasho, u hoggaansanto, wuxuu ku fariyo, wuxuu ku yeela kaa reebaba, kaaga digaya inaad khilaafto. Dhowr iyo 30 meeloodoo qur-aanka kugu amraya inaad u hoggaansanto. Saas darteed inaad u hoggaansanto nabiga macnaheedu waxaa weeye qur-aankii baad u hoggaansantay. Wa qiila, waxaa kaloo la odhanayaa, lihada almucaaridi, kan ka soo horjeeday diidan, lisunani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sunnada nabiga, yaa jaahilu, wax ma kas yaho, wax ma garad yaho, aan waxba aqoonin jaahilkaa. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi: wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya oo guta. Ayna tajidu, xaggeed ka helaysaa, fii kitaabillaahi, kitaabka ilaahi ee qur-aanka, ana alfajra, salaada subax, ragcataani, laba ragcadood inay tahay qur-aanka xaggee kaga taallaa? Wa ana duhra, duhurkuna, arbacun inuu yahay, afar ragcadood, waalcasra, casarkuna, arbacun inuu yahay, waalmaghribana, maqribkuna, halaathun, saddex yahay, warna alcishaa, cishaha, alaakhirata dambana, arbacun, afar inay tahay. Ayna tajidu, xaggeed ka helaysaa, axkaama asalaati, salaada axkaamteeda? Takbiir baa lagu bilowdaa, faatixaa ku xigta, waa la rukuuca baa ku xigta, kasoo toosis baa ku xigta, ilaa laga salaamo naqsado. Wa mawaaqiitaha, waqtiyada salaadahan la tukanaya, subax goormaa la tukan ilaa cishaha, awqaadda salaadu soo gashay ee baxda, xaggey qur-aan kaga taallaa? Waa yuslixuhaa, salaada waxaa ansixinaya satrul cawrihi baa ka mida, weysadii baa ka mida, xaggeed ku aragtay? Wamaa yubtiluhaa, waxa jebinaya, ilaa min sunani rasuulillahi sal slam, sunani nabiy sal slam, sunnada nabiga mooyan xaggeed ku aragtay baa layidhi. Wa mithluhu zakaatu, zakadaa lamida. Ayna tajidu fii kitaabillaahi tacaala, kitaabka ilaahay xaggee kaga taalla ood kaga aragtay, min 200 dirhamin, 200 oo dirham oo fidaa, 5 daraahimaa laga rabaa? Wa min 20 diinaaran, 20-ka diinaara, nisfu diinaarin baa laga rabaa. Wa min 40 shaatan, 40 neef oo adhina, shaatun, hal neef oo adhiga laga rabaa. Wa min khamsin, shan oo min alibili ka midana, shaatun, hal neef oo adhiga laga rabaa. Wa min jamiici axkaami zakaat, zakada axkaamteeda oo dhan xaggeed kaga helaysaa? Ayna tajidu haada, kaas xaggeed ka helaysaa intaas? Fii kitaabillahi tacala, kitaabka ilaah. Soo sunnada nabiga waxa faahfaahiyey. Wa kadalika, sidoo kale, jamiicu faraa'id illaahi, waajibaadka ilaahay oo dhan wey, allatii faradaha allahu, ilahay ku waajibiyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa, laa yuclamu alxukmu, xukumka, fiihaa, iyada lagu xukumayo ee loogu camalfalaya lagama helayo, ilaa bisunani rasuulillahi sal sunnada nabiga maahane. Haddii aada sunnadii tuurto, seed salaadii u tukan? Goormaa tukan? Imisaa tukan? Haddaad sunnadii tuurto, zakada bixi lagu yidhi, xoolaheed ka bixin? Imisaad ka bixin? Intee intii markay gaadhaad bixin? Goormaad bixin? Ma sanadkiibaa mar mise ka badan? Intaasoo dhan xaggey ku taallaa sunnadii? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun. Haddaad intaasoo diidana, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, is ilaali wey. Hada qowlu culamaa'i almuslimiina, muslimiinta culummadoodoo dhan qowlkoodii wey. Man qaala hayra haada, sidaa waxaan ahayn qofkii dhah, Kharaja wuu ka baxayaa can millati alislaami, diinta islaamka bannaanku ka yahay oo gaal wey. Macnaa waxa uu sameeyey diinka bax wey. Qofkii markaa isagu acdaar hela shakhsiga markii loo yimaado waa baabkeeda. Wa dakhala wuxuu galay fii millati almulxidiina, diinlaawayaasha diintooduu galay. Nacuudu billaahi, allaan ka magangalaynaa, min adalaalati, lumis, dhumis, bacda alhudaa, hanuun kadib. Waqad ruwiya can inabi sal ly slam, waxaa laga wariyey, wa can saxaabatihi radia allahu canhum waxaa laga wariyey, mithla maa bayantu, intaa aan soo caddeeyey oo kalaa laga wariyey. Faclam daalika, ogow, waxaan iska idhi maaha. Haddaad tiraahdo intaa aad sheegtay maxaa caddaynaya, qabso daliilkeeda. Can Abi Raaficin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal slam, rasuulka ilahi baa yidhi: laa alfayanna, yaanan helin, ay laa ajidanna axadakum midkiin muttaki'an xaaluu yahay mid ku tiirsan calaa arikatihi, sariirtiisii ama meeshuu isku kala bixin jiray, yabluguhu alamru, amar uu soo gaadhaya, canii, aniga iga yimid, fayaquula uu yidhaahdo: lam ajid haadaa, kama helin, fii kitaab illaahi tacaala, ana kitaabka ilahay intaa arrintaa kuma arag. Macnaheed kitaab ilahay haddaanan ku aragna dee ma qaadanaya wey. Xadiidka Abuajuri iyo sunanka qaarkood yaa wariyey, waana xadiis saxiixa, wuxuuna tilmaamayaa arrintaa in la sameeya inaynan bannaanayn. Wa can Ilmiqdaam bni Macdi Karib Alkindi can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: alaa inii uutiitu lkitaaba, qur'aankaa la siiyey, iyo mithlahu, mid lamida, alkitaaba waalxikmata, soo maa. Alaa inii uutiitu alqur'aana baa la siiyey, wa mithlahu, isagoo kale. Riwaayadka qaarkood mithlahu macahu bay ku daraan. Alaa inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu, alaa inahu yuushiku, waxaa dhow, rajulun, nin shabcaanu dharagsan oo dibirsan, calaa ariikatihi, sariirtiisii iyo meeshuu isku kala bixinayay sac isagaga jiifa oo kibray oo dhirigsan, yaquulu leh: calaykum laazima bi hada alqur'aani, qur'aanka qabsada, fama wajadtum fiihi, waxaad heshaan, min xalaalin faaxilluhu, xalaaleeya, wamaa wajadtum fiihi, waxaad heshaan, min xaraaminna faxarimuuhu, xaaraantinimeeya. Wax kalese ha dhegaysanina weeye. Sunna iyo nabi aa yidhi waxaa iska daaya, qur-aankaa idinku filan, sidaa leh baa iman doona. Wa can Saciid ibni Jubayrin annahu xadatha can nabi sal slam xadiidan buu ka sheegay, faqaala rajulun, wuxu uhi: in Allaha tacaala qaala fii kitaabi, wuxuu ku yihi kada wa kada. Macnaa aayaddaasaa ka hor imanayso waxaad sheegaysa xadiidka diideysa wey. Fa qaala, wuxuu yidhi Saciid: alaa araaka, miyaanan ku arag, ku arkin ood iigu muuqanin, tucaaridu, inaad ka hor imanaysa, xadiida rasuuli sal slam, xadiidkii nabiga kaga hor imanayso, bikitaabillaahi tacala, kitaabka ilaahay ka hor keenaysa, miyaanan ku arkin? Rasuulullahi sal sl, rasuulka ilaahi baa aclamu, kaa yaqaan, bikitaabillahi, kitaabka ilaahi. Rasuulkii kitaabkan lagu soo dejiyey baa xadiidkanna yidhi, isma diidayaan, labadaba xagga allay ka yimaadeen, laakiin adigaa jaahilahoon garanaynin suu macnahooda isu waafaqaya iyo say isu fasirayaan. Marka sug, rabbi baa soo dejiyey, rasuulkuu ku soo dejiyey, hadalkana rasuulkaa yidhi, saana kitaabka ilahay kaa yaqaana. Marka wax isdiidanna ma dhihin nabigu. Waan Calqamata qaala, wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi, Cabdullahi bni Mascuud baa yidhi: lacana allaahu, allaha lacnado, alwaashimaati waalmustawshimaati. Washmigu waa jirkan inta la dulduleeliyo waxyaabaha riinjiga iyo kalarka la geliya ku samaysma. Qaar dadka wejigay ku samaystaan, qaar afka iyo bishimahay ku samaystaan, qaar xubnaha iyo jirka. Waxyaabahan la isku qorqora iyo lagu xardha jirka ee jirka gala ee cilaan la mariyo oo dhaqmayo oo baaba'aya aan ahayn baa washmi la yidhahdaa. Dumarkaa qurux ka raadin jiray, welina waa jirtaa, raggiina hadda qaybaaba ku biirayba. Ragga sameeya, dumarka sameeya iyo kuwa u sameeya weeye, labadaba naclada ku dhacdo. Waalmutafallijaati, kuwa ilkaha qora, kala durkiya, fanaxda raadiya, lilxusni, qurux raadinteed, qurux ka daya ilkaha la qore ee hareeraha laga xarxardho. Almugayiraati, badala, likhalqi illaahi tacaala, khalqiga ilaahay. Fa balaga daalika, arrinkan wuxuu gaadhay, imra'atan, qof dumaroo, min bani Asadin ka mida, yuqaalu lahaa, la yidhaahda magaceeda Ummu Yacquubin, Ummu Yacquuba.
Kaanat taqra'u lqur'aana, qur'aanka aqrida. Fa aatathu, way u timid. Faqaalat, waxay ku tiri: maa xadiidun, muxuu yahay, balaganii canka iga soo kaa gaadhay, annaka adigu lacanta inaad lacanaday alwaashimaati waalmutawashimaati waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati likhalqi illahi tacala aad lacnaday. Faqaala Cabdullahi wuxu uhi: wamaa lii, maxaa ii diidayoo laa ancanu aanan u lacnadaynin man lacana rasuululahi sal ly slam, dad ilaahay uu lacnaday, rasuulku lacnaday, maxay diiday inaan lacnadan u lacnadaynin, wa huwa fii kitaab illahi tacala, kitaabka ilahina ku yaalla. Faqaalad waxay tihi: laqad qara'tu, waxaan akhriyey, maa bayna lawxay almusxafi, musxafka labadiisa jildiinta u dhaxaysa waan akhriyey. Famaa wajadtu haada, kaas kama helin lacnada waashimaad iyo mustawshimaad iyo mutafallijaati lilxusni iyo maanan ku arag. Faqaala Cabdullahi wuxuu yihi: lain kunti haddaad tahay qara'tiihi, qur'aanka mid akhriday, lawaqad wajadtiihi, waad ka heshay oo way ku qorantay, lakiin adaan garanaynin waay, cilmigeeday u baahan tahay. Uma qaala wuxu uhi: wamaa ataakum arasuula, rasuulku wuxuu idiinla yimid ee idiin keenay, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebayna, fantahu, ka hadha. Nabigaa inoo keenay oo lacnaday, ilaahayna qur'aanka nabigu wuxuu idiin keena qaatuu yidhi, qur'aanka waa ku taallaa buu yidhi. De qur'aankaa ina amray taa nabigu yidhi inaan qaadanno, oo wuxuu nabigu idiin sheegay qaata. Qur'aanka hadduuna yidhi, dee ta nabigu noo sheegay kitaabka ilahay ku taallaa inaan qaadanno. Can Makxuulin qaala wuxuu uhi: assunnatu sunnataani way, sunnada nabigu iyo dariiqiisu laba darajo way. Sunnatun sunna alakhdu bihaa in la qaataayo fariidatun ay tahay, wa tarkuhaa ka tegisteedana kufrun ay tahay. Iyo wa sunnatun sunna alakhdu bihaa in la qaata fadiilatun ay tahay, wa tarkuhaa ka tegiddeedana calaa hayri xarajin, dembi la'aan ay tahay. Acmaasha sunnada nabigu ay ka hadlaysa iyo aqwaasha nabiga laga dhaxlay waa laba darajo, darajo waajiba iyo darajo sunna ah. Darajada waajibkiihii salaaddii sida loo tukanayo, sakadii sida loo bixinayo, soonkii sida loo soomayo, waajibaadka la xiriirtana iyo xajkii dhe, khuduu canii manaasikakum salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, waa waajib. Inaad diiddana dee waa salaad la'aan iyo cibaada la'aan, oo diidadeedu waa waxyaabaha lagu kufriyo. Midna waa sunno oo sida sunankii rawaatibta ahaa iyo soonkii sunnada ahaa iyo adkaartii sunnada ahayd iyo waa fadli iyo ajir baad ka helaysaa. Haddii qofkii ka tagana ma dambaabayo. Intaas wuxuu baabka mu'alifku ku tilmaamayaa oo halka uu kaga hadlayaa qofku in la doonayo inuu sunnada nabiga qaato. Dhowr arrimoodba aayadda iyo axaadiidta iyo uu keenay mu'alifka iyo aayaadku mansilada iyo maqaamka sunnada nabigu ay leedahay buu ina barayaa oo inoo tilmaamayaa. Sunnada nabigu waa qeyb waxyiga ka mid ah, liqowlihi tacaalaa, ilaahay qur'aanka iyo xikmo inuu siiyey, waliqowlihi tacaala: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Walidaalika Camr bn Cabdillahi bn Camr Alcaas baa weydiiyey nabig sl rsulka ilaahay oo marar baad wax dhahdaa, wax walbood dhahda ma qoraynaa? Markaasuu yidhi: haa, ilaah baan ku dhaartaye kama soo baxo waxaan xaq ahayn. Sidaas darteed wuxuyna tusayaan axaadiitu sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam inay waajibul itibaaci tahay. Ku dayashaduna laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun ay tahay. Waxaa kaloo tilmaamayaa dadka inkaaru sunna yidhaahda oo sunnadaba duuduub iyo jumlatan wa tafsiilan diida inaynan muslim ahayn, diintana ka baxeen, waxa lagu gaaloobana ay dawaa'ifta dawaa'ifu kufrin wa riddatin ay yihiin. Aathaarta saxaabada iyo taabiciinta laga wariyeyna sidaas aad bay ugu badan tahay. Intaasunan cashirkeenna sideedaad ku egyahay. Insha allahu cashirka waxaan isugu iman doonaa cashirka sagaalaad oo inooga bilaaban doonaa baabu dami aljidaali waalkhusuumaati fi ddiin. Intaan cashirka sagaal isaga imanayno waa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.